War wixii mushaahara iyo wixii ciidan huba iyo wixii rasaasa dadka waa la siinayaa, laakiin dadku dhulkooda inay iyagu difaacdaan dee iyaga ka goda. Aniga maanta Mudug ma qof hartiya ii difaacayo ii joogo godood iyo gacma falay, ma qof hartiga kale abaa fadhiya? Wiil Majeerteenaa fadhiya, Cumar Maxamuuda iyo reer Maxamuud iyo reer Biciye, nimankaa Majeerteen oo Muduge. Nimanka Leelkase Jicboor ma cid Majeerteena u fadhida mase iyagaa fadhiya? Waana Puntland. Adduunka runta in laysu sheegaa fiican. Nin gurigiisa ma difaaco. Soomaaliya waa 4.5. Gobollada Hiiraan iyo hadda waa Soomaaliya, ma wiilal kalaa joogo oo Soomaalida kala mase niman Xawaadlabaa difaacanaya? Realitiga waa in laysu sheego. Qofka isagay ka go'daa gurigiisa inuu difaacdo. Dowladdu waa nidaam, wixii facility oo huba iyo wixii fududayna iyo wixii dowladda, systemka dowladda dee way ka shaqaynaysaa. Ragga dowladda u shaqaynayo ciidanka ah baa laga rabaa inay iyagu amniga sugaan oo meesha ku dagaalamaan. Ma aha inay iyagu caday qaata noqdaan oo cid kasta oo soo gashay intay xoogaa lacaga ka qaataan ay dhahaan soo gal. Aniga waxba ii dhibi mayso because aniga deegaankayga ma iman karto Somaliland. Nimanka waxay ugu soo dhuumanaysaa Ingiriiskii baa xuduudku ina wada mari jirtay. Guri Majeerteen xuduudka Ingiriisku ma maro. Hal jees oo Majeerteen ka mid a xuduud Ingiriis ma maro. Weligeedna xuduud Ingiriis kama tirsanaan. Iska badaayo Warsangeli kale barkiisa inta bariga ah ma aha, kama tirsana dee British Protectorate kama tirsana. Cidda loo soo gabanaya oo loo damdam leeyahay waa nimanka Sanaag degan weeye. Marka ma anigaa laygu soo gabanaya? Ma cid sheeganaysa aragta? Aniga Soomaaliya Italy Protectorate nimankan Hawiyeeya waa isku ahayn. Miyaad weli aragtay cid annaga koonfurta oo naleh Puntland waxaan isku ahayn Italy Protectorate oo deegaamadooda annagaa xaq u leh? Miyaa aragtay? Ninkii tabar daran baa la sheegtaa niyo. Ninkii aan awoodu isku difaaco lahayn baa la claim garaynaya. Carar waa kaas reer koonfureedku kelmad ha yidhaahdeen. Deegaamada Puntland baan Italy Protectorate isku ahaan jiray. Italy maxaa la yidhahdaa? No way, xaq uma leh. They don't have right ay Somaliland ku tiraahdo. Iyagaa laga arkay dadkan.
Ku sheegan doonta waan arki doontaa.
Iyagaa laga arkay.
Adiga gacan kale baa ka cabsan, gacanta Mareera ka cabso.
Wareer Mareero waa Puntland weeye. Annaga iyo ilaah baa iyaga iyo annaga iyo iyaga ilaah baa kaya isbadaye.
Maya, fiiri. Fiiri, Puntland waa la wada dhisto, waa sax, Puntland waa yihiin.
Ta ilaahay riba
Laakiin maalintay Mareera kacdo, Cusmaan Maxamuud oo dhan Mareeray noqonayaan. Maalintaas adiga dhibaato ku haysataa.
Maya,
Madaxweynaheedii baa halkan fadhiya hadda.
Maya, fiiri.
Madaxweynaheedu ha tago.
Horta fiiri, dad waxaa jira waktiga iyo dalka iyo dadku isku khasbay. Annaga nimankan waa isku khasbannahay, annagaana dadka iska xigna. Halkaa ha jooga nimanka Axmed Harti, waa niman laandheerayaal oo reer Puntland wey. Weligeena ma arag qof Axmed Harti oo leh Puntland ma ahiyo, halka meelaha warwareegayo, meelaha ororday, waa dadka lafdhabarta u ah. Wixii aniga shakule aan ku kaftamayno dee waa meesheeda. Hadduu hadda niic yidhaahdo waa ku kaadinaya, laakiin dishii xaqooda waa sheegaya. Waa niman laandheer oo reer Puntland wey. Deegaankoodana markii hadda argixisada waa nimanka ka dagaalamaya wey oo buuraha joogay wey. Anyway, marka qofka deegaankiisa inuu difaacdo isaga inaa adeer ka goda. Dowladda Soomaaliya iyadaa xaq u leh. Looya caddee may tagto oo Somaliland tidhaahdo dhulkan annaga xoog ku qabsan. No, cidi kuma khasbi karto.
Ha.
Iyo qoryihiina maalin walba la guranayo. Muuse Ismaaciil waa la hubeynaya.
Haye.
Cabdillah.
Fikirkayga baan hadlayaa garaade een mudgal. Nin horta haddii uu yidhaa boqorku markaan idhi Warsangari la soo qabta, anaa Warsangariya, waa runtii oo isagaa Warsangariya, xaq buu leeyahy. Haddaan idhaa Dhulbahante ha la doono, Dhulbahante anigaa abuu yidhi oo xaq buu leeyahy. Geri Koombe ha la doono baan idhi, geriga laftiisii anigaa abuu yidhi oo xaq buu leeyahy. Waxba koomba laysku yidhahda. Intaa marka laga sii gudbo dee Isaaqii awe baan idhi Isaaqi.
Karta waan ka jeexjeexayaa Koombe markuu qaadanayo, ma isaga Koombe maxaa iska galay, maxaa iska galay Koombe lacag baa kaga
Isxaji garaad, adiga kuma socoto shooladan caawa inaad xarartana xaq uma lid waay. Isaaq ma joogaa, wuu saaran yahay baa layidhi. Nin saa darteed boqorka waxaan leeyahay hore u soco. Wax alla waxaanu kugula doodno annagu ma garanayno. Haddaad doonto Ogaadeen baad ka xidhi kartaa. Magaca Daarood oo keliya ananu halkaa ku joogaa. Daarood wax kaa raacayna inaanay jirin baan aaminsanahay. Jifooyinka kale jifadaa doonto karbaash boqor, hore noo soco, waan ka bax.
Sii daaya dhalinyarada kale oo qofka qaadanaya waa caadi.
Horta hal ka mid ah horta aad baan in salaamaya saaxiib, salaamullah dhammaantiin. Garaad Nimcaan iyo Boqor Kendid Idaaja dhammaan iyo Muxsin buu hogaamiyaha waan salaamaya. Nin horta bilcabdi salaan, ninkaas Asad ah hadalkiisa baani boodinaya.
Somaliland iyo Puntland inaad wax u dhexeeyo oo jiro oo caadi oo hadda rag waaweyn ku sheekaysan karaan. De waxaa iska calaamadaha TikToka oo 7+7-ka ay ku sheekaystaan marka laga tago, wax u dhexeeya Somaliland iyo mataqaanaa dee iyo Puntland maanta ijiid aan ku jiiday wey 7+7-ka ka sheekaysan karo ciyaalka yaryarka oo sheeka baradka ah. Wax dad waaweyn oo qoodhiya xalaalo odayaal hadda meel isugu imaadaan ku shax cabi karaan oo maanta la dhihi karo waa dee wax u dhexeeyaa jiro ma jirto. Kolley ani saa aaminsanahay fikir ahaanteyda. Dee 7+7-na ma nihin oo dad waaweyn oo odayaal oo meeshaan fadhiyo caqli u saaxiibaan nahay oo maskax ku garaadlayaal ah. Marka 7+7-kan waxaa weeye soo qabta ha ka sheekaysteena waxa, laakiin wixii kaloo dee waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dhammaan ragga odayaasha Nimcaan iyo Muxsin iyo Abwan Hareer Macdi iyo nimanka kale Kanadiid boqorka iyo salaamaya dhammaantiin Xigmaawi iyo ninka kale odayga Pidi Batalo Yaasir ilaa jawiilka anti qoyba. War kolley dee wararkii sandaladii oo iyada laftigeedu waxa weeye dee niman reer Somalilander weyne nimankan waxa weeye dadka martida baa lasoo dhaweeyaa, marti maaha. Kolley wararkii baabuur dee ciidan technical bay wateenba caawa fiidkii oo lasoo duubay inaad aragteen baan u malaynayaa. Kolley de waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa loo baahan yahay in magaranaysa wadaxaajoodka, magaranaysa miiska wadaxaajoodka la fadhiisto oo ayaa xaajada halkii la doonayay la geeyo oo baasha buuq iyo magaranaysa isku qarintii. Dee kulley waxaan u malaynayaa un in sandaladu nima dantooda yaqaana yihiin oo buuq iyo waxa aanad magaranaysa ugu fiicnayn oo xagga alalaaska iyo waxa aanay isku wacnayn. Gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa, hawshuna way soconaysaa, dee barnaamijyadu way iska soo daba dhacayaan yaa day by day.
Ma Hargeysa lagu soo dhaweyn mise waa Ceergaabo meesha? Shiina Cule wuxuu soo qoray Hargeysa lagu soo dhaweynaya.
Ceerigaabo waa soo niman reer Ceerigaabo maaha, waa ninba gurigiisa lagu soo dhaweeyaa.
Ma Shiina Cule wuxuu soo qoray, ma Shiina Cule oo horta wax ma akhrida meesha ku qoran.
Mee waan arkay Shiina Cunay kolley.
Ajansigii weynaa de yaa halkaa u fadhiya hartiga.
Waa sulaadiintii weeye Hargeysa lagu soo dhaweeyay, fahmi. Sulaadiintii ayaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa, laakiin ciidanku waa niman reer Saraaga weeye, dee waa gurigoodu weeye, gurigoodu bay joogaan. Marka kolley dee nina gurigiisa laguma soo dhaweeyo, cid kala martay ugama aha, niman deegaan weeye nimankaasi, laakiin sulaadiinta weeye cidda lagu soo dhaweynaya Hargeysa oo madax dhaqameedka beesha Warsangeli. Dee gacmo furan balan ku soo dhawaada. Yaa marka horeba xoogaa tuushkaa laydin hordhigayaa, nin baa laga hayey warta ka rami tamaaska buuri waa Cismaan Shuwali, waad aragtay baan u malaya markuu kubaddu dibadda u baxda ma tuusha rami tamaas buu ku dhawaaqaa moogta. Dee mid baa kaa kacay wuxuu anigu warta rami tamaaska naari kasta muu ciyaaraa. Marka kolley nimankaa dee niman rami tamaasa u tuuray baan u malaynayaa, wixii way fahmeen. Dee gacmo furan balan kusoo dhawaada. Somaliland cidi kama laha niman Somaliland dramati.
Dhaweyn wacan baan waxba kama qaban karno hadday mar sii jeensadeenba kama gaari karno xataa haddaanu dhexda u geli lahayn. Gacan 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 seefa waa ka baxeen nimankaas ilaa hadda. Waxaana dadku hadda soo qorayaan ba Hargeysa Burcay sii marayaan hadda, nimankaas waa baxeen. War balse Calina la soo qabto abaan harab cad aaminsan yahay. Inaa lilaahi wa inaa waxaa baroon baa ka shaqeeyaan u malaynaya heshiiskaas isagaa xirxiray baan u malaynayaa.
Horta nine way maqlaysaa?
Aha.
Horta niyo dee qoraalkan hadda uu Shiina soo qoray ma arrin confirm oo nimanku waa tageen miya?
Wallahi waa ku faham.
Confirm ba?
Wallahi waa ku faham de Shiina ma wax beena ma soo qoro.
Ciidanka Muxsin.
Video miya haysaa noo sheeg?
Ma haysaa taqafu
Balbalaari.
Okay.
Sultan.
Okay, Cergaabay galeen mise waa xagee bay galeen?
Balaari Sultan.
Tiknikadooda wataan be nimanku, waa niman dhamaystiran be.
Maxay wataan?
Waa tiknikadooda waan kugu qabanaya tiknikadooda baabuur.
Balaari balaari taqafsay balaari.
Computerka haddaa haysa noo dar saaxib, noo tusi.
Ah, sida balaari anaa kusay saaxiibe.
Oo shaqabsee balaariya sugaya saaxib. Waraayatullah saaxib, soo dhawow.
Waay, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Caamu suldaamadii baa dul fadhidaan.
Maya niyo, waa Shiina wuxuu soo dhigay niman baabaxay. Marka nimankaas la waxoogaa la falfalanqeynaya, cabaa la jiijiidaya. Waxyaalaha cusub baa laska falanqeeyaa mogta, habba meesha wax ka shidan yihin baa la falanqeynaya.
Sida
Xusniyiinta.
Annaga waa dhawata wiig bay nagu daaheen shushumow intaan madaxa la galnay, wiig baa aad noo loogu daahay.
Shiina sidan qoraalkiisa ku arkayey wuxuu yidhi nimankaas waxay u socdaan magaalada Hargeysa si ay ula soo kulmaan madaxda qaranka. Berrina waxaa lagu soo dhoweyn doonaa ay gaari doonaan magaalada Burco.
Yara suga aan
Maya.
Saasuu sheegay.
Okay, oo adu waaba soo aragtayba.
Saasaa ku qoran Shiina.
Arwa kuwa baabuur saarka maysid.
Dabakafuulka waa kuwa macal baabuurtoodii tiknikada caadiga ah ee haddaba faati iyadoo markaa Ceerigaabo ay soo galeen yaa.
Okay. Laakiin jifadan Cerigaaba ma degta be.
Soo soo bilaabay yiris weliba.
Jifada Cerigaaba degta maaha soo ma? Reer Salo Cerigaaba ma degaan? Mise waa degaan?
Yaa wallahi reer Saalax baa la yidhaha baa lagu yiri. Aniga laftigaygu waa niman dee Warsangeli un kolley Warsangeli Cerig ama reer Saalax ha noqdo ama jifooyin kale ha noqdee.
Meelba isku qolo maaha, isku qolo maaha nimankaasi. Ceergaabiya xaggaaba maahane, Burcay u socdaan buu yahay, waxay u socdaan buu yahay Hargeysa. Anu de ma aqaan dhaqan Hargeysa aadaya oo technica tobaniya intuu kaxaysta la soo kulma dowlad. Waa nidaam nagu cusub weeye. Marka Shiina wuxuu leeyahay waxaad xaqiijin doontaa warkayga berri markay Burco lagu soo dhoweeyo oo technikada ay Burco gasho. Marka haddiiba ay odayaal dhaqana ay u socdaan Hargeysa inay tagaan oo ay rabaanba inay la soo kulmaan madaxda qaranka, ma 10 technicaba intay kaxaystaan bay aadi lahaayeen?
Ninka accountiga laga cunay.
Ganax baa ku dhaca laga yaabaa.
Ganax baa ku dhacay jaqabsay.
Maya, waa rusqaso, waa niman abti rabada in la qarameeyo bayroolka la marinayo somaa ciidamada.
Jaqabsay baa ku dhacay. Dee qori miyuu tusiyey? Qori miyaa ku jiray?
Ma inaadan ciidamada Warsangeli, Warsangeli waa reer Sanaag.
Qoriba ma arkayne, maxay ahayd? Qoryihi waa kuwaas, adiga may kugu dhacaan.
Meelo badanoo waxaa jirta ay ciidamadoodu tegi karaan oo lagu qaramayn karo oo ciidanka qaranka uga mid noqon karaan, Yuuba hadday tahay iyo hadday Jidle eryadeeda tahay iyo hadday Ceergaabo duleedkeeda tahayba. Laakiin ciidan technica iyo 10 gaari intay kaxaystaan oo halkaa ka baxaan oo Burco technica socoto wa la soo gasho, soo dhawaada soo dhawaada la yidhahdo, odayaal dhaqana la socdaan baa Hargeysa tegaya oo dowlad la soo kulmaya. Cira berribu wuxuu u duulayaa Qadar. Meeshan qaab jiriyeyna hadda wuxuu qoray Shiina war jiriyeed wey. 10 technica oo odayaasha dhaqanka wataan baa Burco berri lagu soo dhaweynaya, Hargeysa u socdaan si dowladda Somaliland ula soo kulmaan. Waxaas dee waa iska horta, laakiin maya, suu ku qoray Hargeysa ku socdaan buu yidhi, odayaasha
Marka de waa wax jira kolley
Horta horta Ayatullah saaxiib, horta maxaa weeye tigniko iyo suldaamo wada socda?
dhaqanka Jamhuuriyadda la soo kulmaya, Jamhuuriyadda la soo kulmayaan buu yidhi.
Maxaa weeye yani dad nabad wado suldaameyn salaadiin.
Waa iska mala yacni dee oo Burco bari lagu soo dhaweyn doono kadibna Hargeysa tegi doono kula.
War dadka naftooda been buu sheego, isku maweelinayo waxaa tignika.
Maya horta Shiine qolooyinkii kale ma waxaa ku jirtay haddii Firdhiya uu Xasan noo soo Xasan Culusow uu noo soo waariday, uu rabo inuu Sanaa keeno, annagana mulkiilihii baan keenaynaa. Ciro buu horta qormadiisa saasaa ku qoran. Anyway, reerkii Warsangeli ahaa, haddaad aragto mar qabiilku xaaladdan oo kale marka uu marayo oo marka ugu fiican yahay inuusan meelna jirin baa daran. Hadday qayb Puntland madaxa saarto, qayb Somaliland madaxa saarto.
Xaafadda aad bay muhiim noogu tahay, soo moogid? Habeenkii maqribkii markaan bargo'no meel kale miyaan aadi karnaa? Haddaanan Tuurabsamo ama aanu tegin ama aan Buule Mingis tegin ama aanu Buule Eeley tegin, qaadkuuma isagaa baxaya haddii aadan ku qaylin filin hindi oo joorimi hebi oo iyo dumladii saacadaha dambe ee Ramadaanka lagu sugi jiray. Reerku shaqa adag bay Boosaaso ka hayaan, wallaahi bilaahi talaa, shaqa adag bay ka hayaan reerkaasi. Gobi ha la daayo, wax laga dhaco intaasaan leeyahay. Marka niman odayaala weeye, anytime bay DJ noqon karaan, filimaanta shidi karaan, dubnada kaa ballaarin karaan. Sheexu waa ku soo daray, kabuhu waa qurux badan yihiin, gawaarida aad baa loo caseeya duurkii marka cadceeddu kulushahay. Shaqooyin badan bay hayaan, shaqooyinkaana dee nin kale kama qaban lahaa.
War dagaalkan commentiga shiikha lagu soo qaaday ma meel fog buu wax ka xiray shiikhu? Dagaalkan xirxirada muxuu ahaa?
Comment baa maba arkay, maba arkay comment ma
Aad baa loo isku kala shiikhu muxuu sameeyey?
Midda kale streak iyo iyada qolkaa ka xirmaana xala ku dhihin goorta maad hadlayna.
Su'aal.
Balow geli baan siro waa gelin kari, waa way diiday.
Ah, maya, nin intaasaan leeyahay ay salaamaya.
Gacanta dadka xanuunaysa.
Marka odayaasha kalena u dhiib abwaan.
Adigu see ku aragtaa in Somaliland xilligan dad Hartiya ku biiraan? Ma soo dhaweynaysa?
Somaliland maxay tahay? Somaliland maxay ahayd?
Dee topic lamaba haysatid adigu hadda, ma annaga annaga naga xirtay wax saaran uma jeedid miya?
Haddaan imi anugu War waxaan anu topic uma fiirfiiriye. Somaliland maxay ahayd? Yaa aaday Somaliland? Somaliland maana kala guran, maalin la kala dhammaan. Somaliland waa lagu kala dareerayay.
Kiibaa reer Samantar acuud.
Arti waqooyi maana iyagu isku tashan. Maxaa Maakhir Khaatum xaggee ku dambeeyeen? Ma comment ma fiiriyo inaad gaarina waa wadaa, commentiyadana ma fiiriyo. Topiga maba arkayn ba anugu, sawirka haddaan arkay. Marka intaasaan leeyahay, odayaasha kalena u dhiib.
Soo dhawaada, war xigmaagu soo dhowow saaxib.
Ma maqlaya saaxib, waan dhoway, aad baan ku salaamay. Maxaa saar adiga Ustaad Muxsin iyo Deeq iyo Nimcaan iyo waan salaamaya dhammaanba. Maxaa saar Kandiid iyo ya furta kulli waan ku salaamay.
Soo dhow sax.
Deeq iyo dhammaantiin.
Dhow, soo dhow. Yaa horta commentiga Muxsinow yaa ku mudaharaadaya? Waa qabiilkee? Ii akhri aduu, qalin warqad soo qaado. Muxsinow, ii qorqor bal waxa mudaharaadaya.
Walow dashishaaba caawa aad u joogay, dashi aad u joogay.
Waxaa sodada hadda madisha.
Haa, waa dashisha wey.
Ka fahma qudaartay soo qorayaan, maogta ma fahamsana marka hore.
Dagaalkii Isaaqa magacaas ka raacay.
Waxaa Dhulbahanta waxaa u qoraya aruwa yaa baraya sheekha meesha laga garaacayo.
Baby Didi horta ninka odayga maya horta.
Boqorka soo qoray halkaas ka tubaraacay.
Ilaa lillahi wa ilaa.
Qiimeeyey horta commentiyada dadka qoraya haddaan qiimeeyey waa laba qabiil. Horta anu reeraan dul degay weligay nabaro inaan kaga tago mooye nabad ugama tago, soo moog. Reerka aan asbuuc dul dego kama tago. Dadka hadda commentiga qoraya waa laba reer, ama Jeerteenkii iyo Mareexaankii, labadii erey Qoorqoor iyo Axmedoobe ka daba tegaya. Cid kale maaha, Dhulbaantana maaha, Warsangeli maaha, Geri maaha, Isaaq maaha, Soomaali kale maaha, Ogaadeen maaha. Labada reer baa qoraya, laakiin labada reer 14 beri baan u kala qaybsanaya labadiinaba. Waa idinku soo noqonaya, guulaystaan idin leeyahay.
Wallahi waa waxa weeyaan horta aniga maye waxa weeyaan marka hadda maanta la yidhaahdo nawaaxiga waxyaabaha ka socda waa waali weeyaan, waali weeye. Dhan Somaliland baa cararaysa, dhan Puntland baa cararaysa, dhan SSC baa cararaysa, dhan Maakhir baa cararaysa. Arrintu waa waxa weeyaan way qasantahay.
Ma jiraan de nimca hor dadka qalbiga loo ilaalinayo.
Maya Dee maya dee wixii ma jiraana ma ogtahay ee idinku aad leedihiin anagu ma jiraan ma odhan karno. Anigu waxaan arkay
Saw arka adigu
arkay magaalada Xingalool oo sida adduunka inta horta fiiri magaalada Xingalool la yidhaahdo, Warsangeliga xiniyaheedu meeshu yaallo waa Xingalool weeye. Xingalool waa meesha keli haata ee 98kii ilaa 91kii iyo doorka laysku gacan saaray nimankii SNM waagay dagaalamayeen, halkii laysku gacan saaray weeye. Waa marka labaad waa meesha kaleeta imtixaanaadkii Puntland uusan ka suurtagelin, Somalilandna uusan ka suurtagelin, Maakhir looga dabaaldegayay. Marka Maakhir anugu halkaasaan ka soo qaadanaya ugu dabaaldegayeen mogti.
Wiilasha bihi dur waa la dheerayaal.
Bahidur waa rag adag weeye. Marka halkaasaan ka soo qaadanaya, wax kale ma jiraan. Hadda xasaasiyad aad u waalan baa ka jirta. Marka niyo arrintaas anu waan ku wareersanaya ilaa hadda, ma garata. Waarta kaleetan la yaabay weeye.
Anaa caddaynaya.
Imtixaanaadkii baa laga qabtay Somaliland, gobolka Boosaaso duleedkeeda laga qabtay.
Fiiri. No, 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 Anoo soo dhaweyn, anoo soo dhaweyn lagama qabane.
aamusan tahay. De Puntland way aamusan tahay, Puntland way aamusan tahay. Ma TikTok baa rabtaan Puntland in idinkuna inaad ka sheegataan marka meesha?
Inaad fiiri, annagu ma nihin Amisomti oo harti oo dhan nalooma xil saaray inaan nin walba gurigiisa difaacno.